Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guud ahaan maamul iyo shaqaalaba waan salaamayaa TV-ga SMS TV iyo daawadayaasha barnaamijkan meel kastoo ay joogaanba. Ugu horeyn waa soo dhoweyneynaa go'aanka geesinimada iyo wadaninimada ay ku dheehan tahay ee uu qaatay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dalka looga ceyriyey ergeygii gaarka ahaa ee Midowga Afrika Francisco Madeira oo muddo dheer joogay, si toos ahna ugu milmay siyaasadda gudaha, si toos ahna maaragtay u farageliyey, maxay ahayd ii sheeg, caddeymo badanna laga hayaba arrimaha gudaha maaragtay siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo guud ahaan habsami u socodka arrimaha siyaasadda Soomaaliya uu si toos ah u farageliyey. Waan soo dhoweyneynaa go'aanka oo maaragtay xafiiska prime ministerka uu qaatay ee dalka looga eriyey, isagoo laga soo saaray persona non grata wax la yidhaahdo oo PNG loo yaqaano, lagana dhigay qof aan dalkan laga rabin. Waxaad moodaa in horey loogu baahnaa in PNG laga soo saaro ninka kani. Francisco Madeira muddo dheer ayuu joogaa dalka Soomaaliya. I think waxaan u malaynayaa inay tahay 6 sano inay tahay aan u malaynayaa. Diblomaasiyadda caalamka sidaa uma shaqayso, 4 sana ugu dheer intii aan soo aragnay waa 2 sano, 3 sano ilaa 4 sano. Marka waxaad moodaa in maaragtay muddo dheer uu dalka joogay, taasina ay u saamaxday inuu qaybihii siyaasadda ee iska soo horjeeday uu ku milmo. Bal dadka qaar waxayba ku xantaan inuu ku jiro payrollka Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu ku jiro ayaa la sheegaa oo bil walba lacag la siiyo. Marka waan soo dhoweyneynaa, waana go'aan maaragtay loo baahnaa, tallaabo maaragtay geesinimo leh ee uu ra'iisul wasaaruhu qaaday.
Waan gartay. Markii warqaddaas soo baxday, waxaa jiray warqad kaloo ka timid xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo lagu diidanaa go'aanka ra'iisul wasaaraha uu ka qaatay. Sidoo kale Midowga Afrikana waxa uu sheegay inaysan aqbalin warqaddaas. Arrimahaas isbahaystay sidee ka bedeli karaan go'aanka ra'iisul wasaaraha?
Waxaad moodaa, waan arkay warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya ee uu soo saaray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray. Waan arkay waana akhriyey, laakiin waxaad moodaa in ay tahay warqad aan meesha qaban. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay ogaadaan iyo caalamkaba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan hadda madaxweyne kama aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marbay Soomaalidu dooratay 2017-kii bishii February 8-deeda ayaa la doortay. Muddaxileedkiisa rasmiga ahna waxay ku ekayd bishii February 7-deeda 2021 ayay ku ekayd. Muddo sanad iyo ka badan ayaa si sharci darra uu xafiiska ku fadhiyaa. Mar kastana wuxuu u taagan yahay inuu xagaldaaciyo arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka ayuu maaragtay u taagan yahay, isaga ayaana carqaladaynaya. Marka warqadiisa warqad valid ah ma ahan, mana shaqaynayso. Waxaa kaloo jira Soomaalidu aan rabaa inaan u caddeeyo, qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa caawa inuu akhriyo dastuurkeena, gaar ahaan qodobkiisa 97aad inuu akhriyo ayaan ka codsanayaa, farqooyinkiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Awoodda fulinta ee maanta sharciyadda haysataa ee dalkani ka jirtaa waa horta waa golaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaana u sarreeya, asagaana xaq u leh in maaragtay ii sheeg go'aan kasta oo dalkani maaragtay dhibaatada hadda uu ku jiro, hadday ahaan lahayd doorashooyinkan la carqaladaynayo ama cakiran, hadday ahaan lahayd arrimaha amniga, uu maaragtay isaga u edman inuu halkan ka dhaqaajiyo. Go'aanka prime ministerku wuxuu dugsan yahay qodobka 97aad ee dastuurka ayuu dugsan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sugayaa hal maalin buu sugayaa oo horta Soomaaliya in maaragtay la rabo inay ogaato, maalin baa jiri doonta oo aan fogeyn oo marka la doorto guddoonka baarlamaanka la doorto, waxaa la saari doonaa guddi la yidhaahdo guddiga doorashada madaxweynaha. Guddigaas way fadhiisan doonaan, waxay cayimi doonaan maalinta dalkan la dooranayo madaxweynihiisa. Haddii uu wax isku hayo, halkaas ayuu imaanayaa, tartan ayuu soo diyaargaroobayaa. Maalintaas Maxay noqon doontaa talow? Maalintay noqon doontaa? Taariikhda waxay noqon doontaa ma ogin, maalinta ma ogin, laakiin hadda waa madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaaday oo la rabo in maaragtay maalintaas si nabad ah oo amni ah uu xilka ku wareejiyo. Haddii uu tartamayo oo musharax yahayna, boorkiisa uu soo maaragtay dhejisto oo kambeyn sameeyo. Tallaabo kasta uu qaado marka waxaa lagu arqaladaynayaa arrimaha doorashada, arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda. Waa ninka nolol ka raadinaya hal maalin ama hal saac iyo 2 maalin iyo toddobaad uu dheeraystay, uu arinta uu maaragtay uu calawinayo. Marka warqadiisa meel ma qabanayso. Francisco Madeira wuxuu ka socday howlgalka AMISOM. Inta uu joogayna jariimooyin badan ayuu dalkani ka galay, si toos ayuu siyaasadda uga milmay. Hal qodob oo ka mid ah markaan sheego jariimooyinka uu galay, Francisco Madeira waa ergeyga maaragtay Midowga Afrika howlgalkiisa AMISOM halkan u joogay. Sida aad la socotid, meelaha ay ka howlgalaan sector-o ayaa jira. Baydhabo oo kale markaan tusaale usoo qaadano, sector 3 weeye. Waxaa jooga Ethiopian contingent-iga, qeybta Itoobiyaanka ee maaragtay askarta maaragtay qeybta Itoobiyaanka ee AMISOM hoos tagta, African Union hoos tagta ayaa joogta Baydhabo. Waxaa la yidhahdaa sector 3 baa la yidhahdaa. Jariimadii ugu xumayd oo ninkani uu galo oo maamulkiisa hoosteeda lagu galo Baydhabay ka dhacday. Waxaa dhacday in iyadoo sector 3 lagu ogyahay ciidamo AMISOM oo AU hoostaga oo chain of command leh, oo qof kasta oo Soomaaliya inay nabadgelyadiisa caawiyaan maahane inaysan wax u dhimaynin qof kastoo aan liddi ku ahayn nabadgelyada, waxaa dhacday in halkaa lagu afduubo musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow oo sanadkii afraad u afduuban madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo taliyihii hore ee ciidamada NISA u afduuban. Sector 3 bay ka dhacday, Baydhabo ayay ka dhacday. Markii la weydiiyey AMISOM sector 3 iyo Francisco Madeira, markii la weydiiyeyna waxay dhaheen annaga waxba kama oginay dheheen. Meeshaas ciidamo maaragtay AMISOM ayaa jooga, sector 3 baa la yidhaahdaa, AU bay hoos tagaan, waddankay doonaan ha ka socdaan. Laakiin marka Midowga Afrika lagu yidhaahdo, waxay hoos tagaan maarata waa Ethiopian contingent, waa qaybtii Ethiopia ugu soo contribute garaysay. Waxaa jira waxaa la yidhaahdaa troop contributing countries baa la yidhaahdaa, wadamada maaragtay ii sheeg ciidamada ay ka joogaan ee Soomaaliya iyo Ethiopia ka mid tahay. Marka waddankuu doonaha ka socdo, isla markii waddankii maaragtay uu soo qaybo ciidamada uu ku taakulaynayo Midowga Afrika, ayaa waxay ka baxayaan awaamiirta ciidamada martay dowladdaas. Marka way ka baxayaan chain of command-igii oo AU-da iyo instructions-kii, awaamiirtii ayaa la rabaa inay ku socdaan. Marka haddii waxa ka dhacay, maxay ahayd isheeg, xarunta sector 3 AMISOM Baydhabo maaragtay uusan ogeyn, muxuu u ogyahay? Muxuu la socdaa? Marka waa jariimo la ogyahay, maamulkiisa hoostiisa lagu galay oo ciidamadii maaragtay ii sheeg AMISOM ay galeen weeye. Marka go'aan lala soo daahay weeye cayrinta, maxay ahayd ii sheeg, Francisco Madeira. Waxaana hadda arinta maaragtay ii sheeg Farmaajo uu warqad u qorayaa, kuwa kalena maaragtay ii sheeg warqad kale ay u soo saarayaan. Waxaa la rabaa inay carqaladeeyaan doorashada oo ay xagala daaciyaan. Marka waa la fahmayaa, waa nin maaragtay dowladnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed ka soo horjeeday, siyaasaddana toos ugu milmay, biased ahaa, dhinaca jiray. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay alaabtiisa uu xirxirto oo dhinac noo dhaafo, insha Allah.
Balse habka loo maray ma saxan tahay? Ma tahay habka loo baahnaa?
Waa habkii loo baahnaa, waa ku saxan yahay ra'iisul wasaaraha. Sideedaba dalkani maaragtay hadda ra'iisul wasaaraha ugu sarreeya, awoodda fulinta waa laanta xukuumadda ee ra'iisul wasaaruhu ugu sarreeyo. Isaga ayaana laga rabaa in maaragtay muddadan dalku uu ku jiro maaragtay transitional-kan ama firaaqan dastuuriga ah ninka ka bixin lahaa waa ra'iisul wasaaraha. Wax kastoo caqabad ku ah in firaaqii dastuuriga ahaa meesha laga saarana, ra'iisul wasaaraha asagaa u edman, waana ku saxnaa go'aankaasi. Francisco Madeirana waxaan u malaynayaa ama aan ku tilmaami karaa inuu yahay kansarkii Soomaaliya Maaragtay ku yaalay weeye, kaana waa laga gooyey. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in deg deg borsooyinkiisa uu xirto, dhinaca noo dhaafo, si Soomaalinimada iyo dowladnimadeena ay horey ugu socoto.